War ninkan waa naga duwan yahay, exyaashiisa meeshuu ku arko ma joogti laptop gashaa. Waxaa meesha loo soo geliyey marka celis, sida halkan aad ka arkaysaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay. Ilaahay baa maad iskale, adna saasoo kale aan kuu rajeynayaa. Waa barnaamijkeeni arrimaha bulshada, saaxiibayaal, iyo update-ka maanta idin wado. Inoo bilaaba.
Odayga ahaa maanta maxkamad buu lahaa. Maxkamadii judge-kii kusoo aaday wuxuuba ahaaba nin Donald Trump keenay.
Waayahay saaxiibayaal, saa idin sheegay maalin dhexdaas waxaa idin lahayn war farxad leh iyo garyaqaan inuu soo baxaayo. Xitaa wararka qaar waxay lahaayeen in appeal-ka loo ogolaaday, laakiin waxaa jirta intaa kadib website-ka ICE ay leeyihiin inaan ka fiirinayay oo aan kala socday. Meeshaana waxaa ku qornayd in maxkamad uu leeyahay nimanka ICE la yiraahdo ee garyaqaan uu gacanta ugu jiray, hortooda ugu jiri jiray, systemkaas u socdo. Meesha xabsi maahan, detention la yiraahdaa, waa meesha lagu haayo arrimahan oo kale dadka ay qabsadaan iyo waxyaabaha la halmaalay iyo derbi kaboodka. Aniga casharadaas dhan waa soo maray, waa ogtihiin. Nimanka isaga haysta waa isa soo marnay. Maxkamadaasi uu sheegayo mid ka horeysa hore waa usoo maray. Marka waxaan sameeyey, website-ka ICE ay leeyihiin ayaan ka fiiriyey. Deedna waxaan arkayba inuu maxkamad leeyahay 8-da bisha. Deedna waxaan arkay habeenkii xalay ahaa dadka hadlaya arrinkan. Sidii oo kale aan sameeyey. Deedna waxaa ii soo baxday gebi ahaanba in go-aan ay qaateen, go-aankaas oo ah removable, in ninkan usoo baxday celis, tarxiil inay usoo baxday. Waxaa kaloo jirto garyaqaan qareenkii u doodayay, yacni wax muhiim ah oo joojin karaa go-aanka nimankan ay qaateen in uu sheegi waayey oo kiiskiisa ah arrinkan wax ku saabsan, yani wax muhiim ah in uu sheegi waayey kiiskiisa ninka u doodaya, qareenka u doodayay. Saa awgeed waxaa meesha loo soo geliyey marka celis, sida halkan aad ka arkaysaanba. Waxaa jirta marka in la siiyey appeal ilaa Octoobar meelahaas inuu haysto appeal inuu ka qaadan karo. Maxaa marka appeal-kaas iska bedeli kara hoolaha ceenkan oo kale ah? Marka aa fiiriso, run ahaantii Ilaahay ha u fududeeyo. Ani meeshaas si fiican u aqaanaa. Appeal-kan u fiirso, waqti yar waay. Inta badan haddaa aragtid appeal-ka inay bil iyo bil iyo bar u dhexeysa iyo qofkaas meel u socdaa, waa ku daaya qofkaas. Dhalinyaro fara badan oo anoo meesha ku jiro horteeda lagu qaadayo, Kenya iyo Soomaaliya lagu tuurayo, xasuustaa. Saan oo kale marka loo soo diido appeal-ka qofka uu ka qaadanayo, waa lagu tarxiilaa markii la dhaho, waqti yaroo kooban haddaa u dhexeyso, waaba ujeedaaba kiiskiisa waa lasoo dedejinayaa. Marka chance wuxuu leeyahay intaas inta udhexeyso appeal inuu ka qaato oo maxkamad labaad uu aado. Maxkamadda labaad haddii ay ku raacdo maxkamadii hore inay soo diiday, mar saddexaad oo haddana chance haystaa. Marka saddexaad haddee saan oo kale ku dhacdo, maxkamadda hore iyadana ku raacdo, saddexdaas maxkamad hadday ku dhacaan, khalaas, tarxiil waay. Ma dhici kartaa marka in uu ka badbaado, banaanka usoo baxo? Haa, way dhici kartaa. Waxaa jiray yar aan saaxiibanahay, saan oo kale mar maxkamadda koowaad ay diiday oo weliba celis iyo waxyaaba ceenkaas lagu soo hadal qaaday saan oo kale. Maxkamadii labaad ayaa ogolaatay. Maxkamadii koowaad ninuu ahaa, maxkamadda labaadna islaanay ahayd. Maxkamadii labaad ayaa ogolaato, positive siisay. Tii koowaad negative iyo weliba waxay ku tiray removable, sida ninkan oo kale. Marka way dhici kartaa ayadoo maxkamadda koowaad saan ku tiri in chance aa ka hesho maxkamadda labaad. Waa wax dhici kara, Ilaahay hadduu yiraahdo. Waay ani wax iga weydiiye meeshaas. Dadkan kale banaanka joogay waa la dacweeyey, 2 sanaa lagu xukumay. Yuu wax ka dilay ninkan? Ninkan yuu wax ka dilay? Cidna wax kama dilin. Adiga muuqaalkan daawanaya, ICE website-kooda haddaa raadisid, magaciisa saxdaana aa meesha ku qortid, arrinkiisa caadiga ula soconaya bilaaw ilaa dhammaad, wixii kusoo kordho. Xitaa mararka qaar waxaa jirto qofka detention-kaas isoo ku xiran oo qaybta maaragtay derbi kaboodka iyo waxa ay ku jiraan, ayadoo howshiisa u socoto, hadduu meesha dagaal ku dhex galo, dharka uu wato waa laga bedelayaa, dhar orange loo xiraa, qaybta kale dambiilayaasha la geenaa. Website-ka ICE ah waxaas dhan ka ogaa kartaa. Hadduu asigu meesha ku jiro, arrinkiisa wax iska bedelo, uu dagaal galo, qolyaha dharka orange-da xiran ee dambiilayaasha loo geeyey xitaa waa lagu soo daraa kiiskiisa meesha. Waxaa jirto marka lacag la yidhaahdo bond oo qofka laga bixiyo. U fiirsayaa, qofka asaga oo ay usoo baxday in wadanka laga tarxiilo oo xitaa ay u dhamaatay labada maxkamad, xitaa ay soo diideen, hal maa laba ay diideen, waxaa dhici karto In ay ogolaato maxkamadda lacag badan oo bond ah inuu ninkan ku baxo. Tusaale, Mexican waxaa meesha ku dhex arki jiray iyo Brazilian iyo qolyahan Laatiinka ah oo la diiday, oo maxkamadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba inta diiday ee racfaan inta qaateen ee bond dalbadeen. Lawyerkii bond u dalbay, bondki ayaa inta laga ogolaado, laakiin lacagta meeqa noqonaya mataqaanaa? 25,000, 30,000 oo bond ah inay banaanka ugu baxaan. Marka garyaqaan dadka kiiskiisa hayo, familkiisa muuqaalkan hadduu gaaro, talo waxaa ku siin lahaa: haddaa aragtaan kiiska inuu sii liicaayo oo gadoomayo, baasha tarxiil u badan tahay, dhinacan kale ee bondka ah xoog saara. Lawyer gooni u qabta oo raba inuu kusoo saaro lacagaha bondka, damaanadda. Hadday idin dhahaan lacag badan waay, saa uga bixisaan, uu banaanka damaanad ku joogo, uu iska shaqaysto. Marka insha Allah Ilaahay waxaa uga baryaynaa garyaqaan uu gacanta gaalada maaragtay uu ka soo baxo, banaankana uu yimaado hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Laakiin waxaan kale ee dadka akrinayaan, xabsiga maaragtay 2 sano la geliye iyo waxaas waa been. Mid kalena way jirtaa oo aan isdhihi kara garyaqaan dhibaata u keentay. Maxkamad hore uu lahaa uusan tegin ayaa jirto. Markuu banaanka joogay, maxkamad uu lahaa waqtigeeda uusan tegin ayaa jirto. Taana waa dhihi karnaa waxay kaliftay in gudaha la geeyo oo kiiskiisa gudaha ka socdo. Waayo, waxaan xasuustaa berigii meesha aniga maaragtay oo liiga soo deynayay oo damaanada lacagta bondka kusoo baxayay 5,000-a, waxaa lagu yidhi intaa banaanka joogtid maxkamad haddaa leedahay oo maxkamadda aa imaan weydo, weliba familkeygaa lagu yidhi, hadduu ninkan aad damiinateen uu maxkamad leeyahay imaan waayo, meel allaala meeshuu joogo aan ka kaxaysanaynaa, waana la xareynaa, kiiskiisana guduhu ka wadanaa layidhi. Markaasaa maqlayna run ahaantii maxkamadaas uu gambiyeyna dhibay u keentay oo waa takaliftay hadeertaan banaanka uu joogay in gudaha lagu xareeyo, kiiskiis gudaha ka socdo. Anyways, aa u duceyna insha Allah Ilaahay kheyr ha uga dhigo. Qamar Suugaani Soomaalidan dhan waa ka duwan yahay gebi ahaanba, dhaqankiisa Soomaalida waa ka duwantay. Anaga Soomaali haddaan nahay, exyaasheena iyo assalaamu calaykum xitaa isma dheheen haddaa isku hor imaan, shaqaba iskuma lihin. War ninkan waa naga duwan yahay. Exyaashiisa meeshuu ku arko ma joogti laptop gashaa, waaba lagoslaa. Qamar Suugaani adduun kaluuba ka yimidba. Gaal iyo muslim waxaa laga siman yahay exyaasha inta badan laisma arki karo. Assalaamu calaykum hadday isdhahayaanaaba fiicanba badi. Legendkan exyaashiisa tuu arkaba laabtay ugu jirtaa, waa la wada qoslooyaaba. Yaa war ilaa yarkaas gadaal taagan fiir, adiga waa yaaban yahay. Ma waxaan lala yaabinaa islaantan weyn? War yaa Ilaahay yaqaan, waxaa la leeyahay dayaxi muxuu la madoobaaday. Waxyaabaha qaar Africa ka dhacooyo inta xitaa maka dhacaan, qurbaha maka dhacaan. Waxyaabaha qaar runtaa idiin sheegaya aniga, naaga isjeclaahay, qaniisiinta la wada follow gareenaayo iyo Africa wax kale soo wadaa. Naa naga tagay yiraahdeen, balaaya ku qaade 45 iyo plus inaad dadka hor imaadad marwarka hor ruuxdo.
Lambarkaada iisoo dhig luuqa, ma fahantay?
Taahilay, runtaa waxay tahay adiga waxaa tahay maxishooto. Runtaan kuu sheegaa aniga, maxishootaa tahay. Istaahiley, istaahiley, meel xun aa kuu dambeynaysa adi. Istaahiley, internetkan dhexdiisa xishow. Adiga dhan waxaa u dhaqmaysaaba inaadan ehel iyo qaraabe iyo family midna aadan lahayn, no face. Waxaa rabtaad isaga hadlee. Haddana saa u socota waxaa keentay diintaaba Soomaali dartood uga bax. Oo ma awal Soomaalidaa diinta kugu heyda mise adaa diinta isku hay? Wax kuu dhiman oo hadda aad samaynayso inay jirto maba u malaynayaba aniga. Waxaad doontaa isaga hadli jirta waa ogeed, waxaad rabtaad hadda walaaqatay. Istaahiley, istaahiley, xisho. Ay Soomaalimaa kuwan ya wallah waa daacad qosl. Markuu arkay inay yeeleen annaga dhaaf mugo waxeen unukaab iska cunaynaaba, waaba iska cunyaba wixii iska war ya. Waayahay, update-ka waxaa ka mid ah oo caalamka la hadal hayaa, Israa'iil iyo Talyaani ayaa game ciyaarayay. Talyaaniga 4-3 ku badiyey. Intaa kadib maxaa dhacay? Taageerayaasha Talyaaniga dhabarkayba soo aadiyeenba, dadka waa sii jeesteen, kuwaasoo gebi ahaanba ku kacsanaa Yahuudda, run ahaantii garab istaagna u muujiyey Falastiin. Waxaa kaloo jiro Gennaro Gattuso inuu caayey Tiimkan qof ka mid ah, ma tababaro ah mise ciyaartooyda mid ka mid ah, uu indhaha u shitay ee la kala qabtay, Talyaaniga ixtiraam weyn ee muujiyeen, halka mid calool weyn oo u dhashay maaragtay Falastiin u dhashay ilaa hadda laga kari la-yahay inuu dhaho "Ha noolaato Falastiin." Adduunkiyaa saas ah. Gaaladii qaar a u doodooso dadkan masaakiinta ee la dhibaateynayo, Carabtina qaar cunto iska cunayan, waa iska aamusan yihiin. Anyways, updateka waa intaas, saaxiibayaal. Waxaa inoo ballana muuqaalka xiga adoo caafimaad qaba anoo kala mida. Ciao.